Midowga dalladaha Danwadaag ayaa waxay magaalada Hargeysa maanta ay ka furteen xafiis ay yeelan doonaan midowgaasi, islamarkaasina noqon doona xafiiska ugu sarreeya ee yeelan doonaan midowga dalladaha Danwadaag ee Kaaba. Xafiiskana ujeedkiisu uu yahay sidii bulshada loogu kobcin lahaa dhinaca siyaasadda, gaar ahaana dhinaca haweenka. Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqogelinta iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, mas-uuliyiin ka socday xusbiyada mucaaradka, qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin dalladahani, Edna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiin ka socday Nagaad iyo sidoo kale ururka Now, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Dahabshiil Bank iyo sidoo kale Premier Bank iyo hay-adda SOS. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ku midoobay dalladahani iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday Dahabshiil Bank, Premier Bank iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday xusbiyada mucaaradka. Waxaana ay dhammaantoodba ay tilmaameen muhiimadda ay maanta u leedahay xafiiskan cusub ay furteen midowga dalladaha Danwadaage Kaaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa ee laysu yimaado dadka xeer baa kala qabta. Marka ugu horeysa aanu isu nimi ee 20kii hooye aanu samaynay, xeer baan marka hore qornay. Waxa aanu samaysanay maamulkii, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, qoraagii buugga, qasnajigii iyo furihii. Furahaasi muxuu yahay? Qasnada lacagta yara shilmada 5,000 iyo 2,000 lagu gurayo ayaa lagu qufilaa. Hooya waxay qaataa sanduuqaa qufilan, hooyana waxay qaataa furaha gurigeedii bay la aadaa. Intaa yarba dhaqaale lagu ilaaliyaa.
Sidaa laydigu sheegay dalladaha, sidaa laydigu sheegay xafiisyada, Hargeysa waxay ku leedahay Danwadaagi 74 xafiis iyo xafiiska guud waa 75 xafiis bay ku leedahay. Kaa weynaa waxaa xukuma guud baa xukuma. Intuba waa kiro, saa laydigu sheegay, iyaga iska bixiya, iyaga ayuunbaa dhaqaalaha isku geysta. 23,000 oo dumar ah oo isku tegey oo Danwadaag isugu yimid, qoys ahaan marka loo bedelana noqonaya 250,000 oo qoys oo ilaa carruur ilaa adduunkoodu yahay bay hortay dadkani ku fadhiyaan. Waa dad miisaan leh, waa dad badan, waa dad say isugu tageen ay wuxu wada qabsadeen sheekadeedii aada u dhugateen.
Waxa weeyaan ka hadlayaa cidda horta mahadnaqa aanu siinaynaa. Waxa weeyaan hool baanu kiraysanay, hoolkii isagoo bannaan oonu dhex fadhino, oonu cawo intaanu laba cawood soo iibsanay dhex dhiganay. Ciddana asturtay ee noo dhigtay qalabkii ee Brima Ban iyo Dahabshiil, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
6 sannadood ama 7 sannadood dabadood markii aynu bilownay hawshan dalladaha iyo mashruucan la yidhahdo Danwadaag, oo ay dalladahan maanta ka soo farcamay ay maanta halkan ay isugu yimi ay ku midoobeen, runtii waxa weeye waa muddo dheer. Markii hawshaa aynu soo bilownay, runtii inay sidan u midho dhalayso, runtii xitaa hay-adihii waday ee 11-ka hay-adood ee waddaniga ah ee hawshaa waday umay maanta inay halkaas soo gaadhayso umay fekerayn.
Processkan ama nidaamkan Danwadaag waxaynu soo bilownay 2013-kii. Waxaa ka horreeyey, sanadkii ka horreeyey 2013-ka, nidaamkan baanu darsaynay. Maalintii koowaad ee nidaamkani global ee adduunyada wuxuu ka jiraa waddamo aada u badan. Waddamo badan baa faqriga kaga baxay oo saboolnimada ku cirib tiray. Waxaa ka mid ah waddanka Hindiya. Waa programka ugu ballaadhan ee ay saboolnimada kula dagaalamaan. Dowladdaa taageerta, bangi gaaraa loo sameeyey, nidaam gaaruu leeyahay. Waa meel xataa aynu soo dirsi karno, soo baran karno. Waxaa ku xiga waddanka Bangaladesh oo isaguna waddan aada ugu tanaaday ah. Karme, maxaa la odhan jiray, Grameen Bank waad maqasheen, ninka odayga ah ee Sheekh Maxamed bangigiisaas oo kale sidan buu u shaqeeyaa. Programkani Latin America ayuu sidoo kale xoog uga shaqeeyaa, Africa ayuu xoog uga shaqeeyaa.
Waxaan ahaa hablihii ka tartamayay gobolka Saaxil xusbiga UCID ee nasiib u helin inaan soo fadhiisto kuraasta golaha wakiilada, laakiin waxaan ahay reserve baan ugu jiraa xusbiga UCID. Hablaha reserve-ka ugu jira baan ahay xusbiga UCID. Kaalinta labaad ayaan sugaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa aniga sharaf baa iga mudantihiin. Maanta waxaan qabaa Danwadaagtan ku bahawday Self Help Group inay wax weyn ay idiin tartay oo noqoteen foundation maanta jira Somaliland aa u tihiin muraayad.
Dee dhibici ku dhaco dadka ma wada gaadhayso. Annagoo kaaweyn ahaan waan idin barbar taagannahay, horna waan idin barbar taagnayn, iminkana gacan baan idin siinay insha Allah. Wax badan waan idinka caawinay. Dee ma aha dhammaan in 23 qof baan wada hayno maaha. Dumar badan oo fadhiya oo halkana oo Hinduu horeyso oo Aamino horeyso. Aamin aad waxay ugu celcelisay campaign iyo dumar iyo cod baanu haynaa. Horta codkii campaignka waqtigiisa ha la gaadho, laakiin waxaynu sameynaa horumarintii bulshada haweenka.
Qolada dumarka ah iyo Kaaba, annagoo ka xisbi mucaarad ahaan, Ilaahay idinkiisa waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu si dhow idiinla shaqayno, inaannu codkaa aad sheegayseen u baahannahay, inaanaa idigu odhan doonin fartiin aad eedeen.
Kolley ku dheeraan maayo waxyaabaha ay SOS ka caawiso daladahan kala duwan ee maanta halkan ku midoobay federationka Kaaba. Waxaanu ka caawinaa annagu, waxaanu ka caawinaa dhammaan sectorska kala duwan ee bulshada.
Iyo runtii muddada laga soo shaqeynayay haweenkii iyo runtii ururadaa ku midoobay, waxaan leeyahay barnaamijkaa maanta aad halkaa ku joogtaan eed ku daahfurteen dalladaa waxaad uga faa'iidaysan kartaan awooddiinna inaad kula xisaabtantaan xukuumadda, inaad kula xisaabtantaan cid kasta oo aad u baahantihiin inaad ka hortagtaan.
Waxaan odhan karaa markay noqoto macmiil ahaan, kastamaradeeda waa dadka ugu wanaagsan baan odhan karaa, uguna maqalka wanaagsan, oo mar kasta maanta dadka qaar baa maraya inay markii afraad, markii saddexaad soo dalbadaan lacago, iyagoo ka bilaabay $300, maanta inay $5,000 ay marayaan oo qardulxasana oo bangigu siiyo lacagtiyo caddaan aanu siino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqogelinta iyo qoyska, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo sidoo kale Edna Aadan Ismaaciil iyo mas'uuliyiin kale.
Anigu kolley qoladii ururkuna waa kuwii hadeerta halkan ka hadlaayey. Qofka ugu badanee howlahooda kala qayb galay baan anigu ahay. Waxaan la bilaabay anigu iyo madaxweyne ku-xigeenku 2016-kii shirweynihii ugu horreeyey ee ay ku sameeyeen hudheelka Mansoor, oo markaa ay ka koobnaayeen Maroodijeex iyo gobolka Togdheer oo qura.
Waxaan halka ka ballan qaadayaa laga bilaabo bishan xafiiska muxuu ahaa Kaaba kiradiisa waxaa qabta wasaaradda. Waxaan kale oo iyana halka ka sheegayaa berri maalinta Sabtida, berri waa Khamiis, shirka u horreeya inaannu wasaarad ahaan la yeelan doonno ururka Kaaba shanta xubnood ee ugu sarreeya, xafiiskana ay macsuum ku yihiin.
Intoodii isku biirsaday. Awalba haweenku hagbad iyo waxaasaanu ayaan wax ku soo dhaqdhaqaajin jirnay. Inaad intaad isu timaadaan, fikrad isku biirsataan, itaal isu geysaan, cilmi wada barataan, meel uga soo wada jeedaan, inaad dakhli dhaqaalo samaysataan, waa wax aada iyo aada loogu faano.
Dumar kuma noola iyo danyare, wuxuu waddanku waa dhowr iyo 10 gobole. Dee ku xisaabtama waxa idinku soo hagaagaa inay waxa idinka maqan inay kuwa kale ku hagaagayaan oo meel kale ay jiraan. Dee ha ku xisaabtamina. Gobolladu had iyo jeer mushkilad baa haysato, annana waxa wax walba Hargeysa ma soo dhaafaan. Dee idina ogaa dad kale inuu jiro, ku xisaabtama Kaabaay, ku xisaabtama gobollada kale inay ka dumar badan yihiin, dee ilaa gobol quraatiin.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xadhigga ka jaray xafiiskan ay yeelan doonaan midowda dalladaha Danwadaag ee Kaaba. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.